Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta maxaa noo wadaa ama Faadumahaas maxay noo wadaa maanta? Wax aa dad badan aad ay ugu farxi doonaan, insha Allah ay ka faa'iideysan doonaana wadaa. Waxaan maanta soo diyaariyey waa wax aa cabaysid, cabitaan ah. Sheeg, wuxuu u fiican yahay gaaska. Waxaa ugu talagalnay barnaamijkan maanta wadno inuu ka faa'iideystaan dadka gaaska qabo, lambar 1. Lambar 2, dadka caloosha dibiriyada ka qabo oo kale, caloosha way dibirsantoo ku dhaha, biro dhan cunto ma cuni kari, waa dibirsanahay uu ku dhahaa. Qofka gaaska qabo kaleenta, gaaska uu kacsan, cunto ma cuni kari, cuntada waa ku dhibanahay, kan ma cuni kari, kaas ma cuni kari ku dhahaa. Qalabkan, maasha Allah, wasaqda caloosha ku jirta iyo aariyada caloosha ku wareegsanayso, xataa calooshaad u maka dhehayso wareegsanayso, aariyada ay ka yeyeerayso, waxaasoo dhan gebi ahaan aariyada banaanka usoo saara. Hadda casiirkan cabtid, wax aariya makuu haraayo. Gaaskoo kaleenta dadka qabo calooshooda maadaama ay bugto, aariyo oo ureysa ku jirto, marka xanuun oo xad dhaaf oo dareema, maadaama aariyada ay ureyso ayna soo bixinin. Qofka gaaska qabo kaleenta hadda musqusha galoo kaleenta oo saxaradoo kaleenta nafisoo dareemaa, waayo wasaqaa ka bixisa. Gaaska wasaqa caloosha u yeelayo, yacni aada u dhibaa, aashitada iyo wixii caloosha ku harsan iyo habo oo wataa gaaska oo calooshii dhibaayo. Isheeg, habadaas dhan wuu kaa soo nadiifinaa, wixii habe calooshaada ku jira iyo gaaska hurkiisa iyo wixii dhan wuu kaa damihaa. Isheeg, casiirka maanta aan cabi doona hadduu Ilaah yiraaho, qofkii caloosha dibriye ka qabo, subxaan Allah, haddaa hal koob saas jag ugu siisid, waqtigaa cabta ka bilaab ilaa habeenkii oo dhan, waxaa ku dhahay barfuunka waa inaa iska daba wadaa. Wixii calooshaada qurin oo aariyo ku jiro dhan oo kaa soo saara qalabkan. Biri oo dhan waxaa ku dhahay aari saaroole ku jiraysa, baf dhee baf dhee. Waxaa ku dhahay barfuunka inaa wadatid waan ku dhahay, ma fahanti? Marka dambe ee markaasas oo aariyada caloosha kaaga baxda, waxaad dareemaysaa gudahaada dhan inuu firaaqa naqday. Gaaska dadka qabo kaleenta gudaha cariiriya ka dareemaan, isheeg cariiri iyo inay habo ku jirto iyo inay isheeg taqadsan yihiin oo kale. Dadka qaarkood marka taqadkaas ka bato ee wadnaha kor u boodayo, waa gaaski le, waa wadnaha laga haaya ha ku dhaha, aariyada iyo wixii inuu ka batay oo qofkii marka wuxuu bilaabay isheeg inuu aariyadii asi wadnihiisii kor inuu u baboodo, dikaamo. Doctoorkii haddoo tagoo kaleenta, isheeg, oo yacni oo computer la saaro kaleenta, computerka wuxuu sheegaa ninkan wadnihiisa ama naagtan wadnaheeda inuu wax problem oo qabin, uu fiican yahay. Waxaas dhan waxaa keenaya hawadaas wasakhaysan oo caloosha ku jiro oo qofkii isheeg banaankan uga soo bixiynin. Qofka gaaska qabo markuu daaca badan oo daacsado wuu ku nafisaa. Isheeg, gaaska wuu ka dibcaa, dhibkiisa iyo xanuunkiisa wuu ka waxeysmaa. Haddoo habada qaybta dambena habo badan ka saaro kaleente, isheeg, wuu ku nafisaayo, xanuunkii iyo wixii ka baxaayo. Marka qalabkan wuxuu kaa caawinaa gaaska inay xanuunkiisa inuu kaa baabi'iyo, aariyada caloosha ku jirta inuu kaa bixiyo. Isheeg, haddaad dibiriyars, dadka dibiriyada qaba aad tahay, inaa isheeg oo ka faa'iidaysatid, wixii dibiriye ee dhan wuu kaa saara, insha Allah waa nafisaysaa. Qofka hadduu dibirsan yahay, cunto xataa ma cuni karo, isheeg, happy ma noqon karo, qof faraxsan ma noqon karo, yacni diiqad iyo dhibaato dareemaa. Sidaas darteeda casiirkan waxaan leeyahay asxaabta dhibaatooyinkaas qabo, ama gaaska qabo, ama caloosha dibriyada ka qabo, ama caloosha inay kula labmeyso, maxaa kuu sheegi rabay, calooshaada isheeg oo haba iyo wax ka yeereyso kale uu inay dhehayso haddaad dareentid, hal koob oo waxaa soo qaadanaysaa oo casiirkan ah. Waa casiirkan waxaan ka suubsanaynaa baking soda waaye, baking soda waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin. Marka isheeg, baking soda ku qoran waa arkaysiin amalena, waa kaasaa, baking soda waaye. Asoo baakad ku jiraa jiro, baakad weyn ku jiraa jiro. Isheeg, ay nooc oo weelo badan oo weelal badan oo ku imaadaa. Marka insha Allah inuu baking soda yahay aa muhiim ah. Isheeg, waa ujeedaa baking sodada hadda mid waxaa jiro aan arkay doorsho ku sawiran tahay, kaas ma aha, laakiin kan iska soo qaado, kana wax laisku hubo ah. Baking soda caadi ah waaye, waa ujeedaa, maasha Allah. Baking sodagana soo qaadanaysa, asoo baaka jaale ah ku jiraa jiro, baakad weyn ku jiro, asoo weel kala nooc ah ku jiraa jiro. Marka baking sodahan inuu ku qoran yahay aa muhiim ah. Haddaa rabta inaad qoratid, story ku dhaji, baking soda qoro, insha Allah ka faa'iideyso. Qiyaasta iyo cabarka la isku dardaraayo, insha Allah. Mar walba aad dareentid gaaska dhibaatadiisa aad dareentid, hal koob aa ka cabaysaa. Hadda shalay oo kaleenta hal koobaan ka cabay, ilaa xalay oo dhan maba u baahaninbo. Waxaa ku dhahay ilaa xalay oo dhan aa ku dhahay hee.
Maasha Allah, waa la nafisiyaa ku dhahay. Gudaheega dhan waxaa dareemaa, yacni happy aan dareemaa, diiqadii iyo cariirigii iyo gudaha aan ka dareemay wixii oo dhan waan ka nafisay. Ani shaqsi ahaanteeda qof gaas aad u xun qaba ahay. Marka waxyaabihii ani i caawiyo kaleente inay asxaabteeda ka faa'iidaystaan, sidaas darteeda adinkana ka faa'iidaysta, anagoo ka faa'iidaysta, waana ku faraxsanahay insha Allah. Hool ma kaa rabo, ma dhibtooneysid, karis ma kaa rabo. Macna koobka biyo kusoo shubo, qaado, soo qaado, ku walaaqle waan ku dhahay, caadi ma aha insha Allah. Qiyaasta idin tusaa aan isku darsanayna insha Allah. Waa kana baking sodaagi, maasha Allah, saas u yaalaa, waa arkaysiin umaleynaa. Caadi ma aha, caadi ma aha. Waxaa u baahan tahay marka qaado yara aa u baahan tahay. Haddaa qaado san camal u yar haysanin, waa qiyaasta inaad isku qiyaasta. Qiyaasta ani isticmaal camal waa inaad ku shubataa koobka, ha ka badsanin hana ka yaraysanin insha Allah. Qiyaasta ani aan isticmaalayo la soco, qaadada isticmaalayo waa taas, saas u taalaa. Waa qaado yar, waa aad u yar tahay, ma weyna. Koobka biyahana waa intaas, waa ujeediin umaleynaa insha Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa baking sodaga, ku darsanaynaa hal qaado. Waa ujeedaa, waa hal qaado oo baking soda ah, maasha Allah. Haddaa urta neceb tahay ma ureyso, haddaa dhanaanka neceb tahay ma dhanaana, haddaa macaanka neceb tahay macaan ma laha. Borobi biyo caadi camal ah waaye, wax ku dhibaayo maanta ama shiirkiisaaba nacay iyo waxaas aad dhihi kartid ma aha. Waa wax aad ku caawinayo oo happy aa ku naqanaysid oo xanuunkii iyo dhibkii wixii dhanna kaaga baaba'aayo. Waxaa ku dhahay aad ugu nafisaysa si 100% ah insha Allah. Marka ka faa'iideyso insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogto waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Qaybta subscribe-ka saaxiibo badan aad u fara badana sheeg qaybta subscribe-ka ka arkayay. Waxaa leeyahay saaxiibtinimadiina iyo subscribe-ka anoo suubiseen waa ku mahadsantihiin. Kheyr ilaha idin siiyo, jazaak allahuma kheyr aan leeyahay. Share garee insha Allah barnaamijka. Waxaa idinka codsanaya inaad suulka yaraysan, suulka barnaamijka aa saaraysin ha yaraysan, wax dhib makuu keenayo, anagana wax fiican oo itaraa, wax badan oo itaraa. Isheeg subscribe-ka adina dhib makuu geysanayo. Wixii wax kastoo cusub isheeg aan soo saaray isla masarkii message kusoo dhacayso, message kusoo dhacaayo. Wuxuu ku leeyahay Faadumo Haasa waxaa soo saartay, ama cunto karinay soo saartay, ama wax la cabaayay soo saartay, ama qurxintiya soo saartay. Adoo dhibtoonin oo kanaalka raadinin si fududaa ku helaysaa wixii masaajada bisa ku dhufinaysaa, waa kuu furnaa, wixii cusub waa ka faa'iidaysanaysaa maasha Allah. Waa kana markasta haddaaba dareentid inaa calooshaada dibri iyo isheeg gaaska inuu kuu kacsan yahay dareentid, aad dareentid, hal koob soo qaado oo isheeg saan ah, qaadadaas ku darso labo. Waxaa ku dhahay jag isku sii. Waxaa ku dhahay subxaan Allah, yacni fursad waaye. Dad waxaa jira waxaan shiirkiisa necabahay, waxaan dhadhankiisa necbahay, wuu macaan yahay, wuu dhanaan yahay ku dhahay. Ma macaana mana dhanaana ku dhahay. Magaalada ka dhaqan insha Allah, ma fahantay? Ka faa'iideyso. Haddaan halaan anaa jag isku sii haya, ma fahanteen? Anaa idin bilaaba, idinku arkaysa inaa horta idin dhadhamiyo, ayad ma cabta inaad dhahdina laga yaabaa. Bismillaah, maasha Allah, khayr caadi ma aha, aada uga hela ani maasha Allah. Dibriyada iyo waxaasoo dhan waa ka takhalusaysaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedin adinkoo arkaysiina laba jeer jag ka siiye. Intaana waa dhamaystiranaa insha Allah. Gebigiisa isku dhamaystiraa, yacni bakteeriyada iyo wasaqda iyo caloosha wixii ku jira dhanoo kaa dhameeyaa. Fadlan ka faa'iidaysa insha Allah, share gareey. Asxaabada cusubna waxaa leeyahay waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaana idinka codsanaa in asxaabtiin u share garaysiin, aana u sheegtiin inay subscribe dhahaan barnaamijka doo soo gaaro. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan.